Munaasabadan ballaadhan oo lagu soo bandhigayey buug uu qoray Sheekh Cabdiwahaab Xaashi Xasan oo ka mid ah culimada Somaliland ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay hoteelka Haas ee magaalada Burco. Buugga oo lagu magacaabo Daafurka iyo Daweynta Xanuunada Durada ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey buuggaasi qoraaga Sheekh Cabdiwahaab Xaashi Xasan.
Faahfaahinta kitaabka, marka hore kitaabkani wuxuu ka kooban yahay sideed cutub buu ka kooban yahay. Sideeddaa cutub buu ka kooban yahay. Ka dambe waa su-aalo iyo jawaabo, laakiin toddobada hore ayaa waxay ka kooban yihiin xanuunadii oo dhan, xanuunada durada iyo qaybahay lahaayeen, kala qaybintii xanuunka. Marka ugu horeeya xaggaan u geli doonaa, laakiin duro markaynu ka hadlayno ee aynu leenahay duraynu sheegaynaa ama xanuun duraynu wax ka odhanaynaa, horta waxaynu sheegnaa shan xanuun. Waxaa lagu ogaaday duradu inay shantaa tahayna waa atatabuc walistiqraa. Waa markii la baadhay ee la culimmadu ay daraasaysay ayaa la ogaaday inay shan u yihiin. Shantu marka la sii kala qaado 23 qaybood bay noqdaan. 23 qaybood ayuu kala baxaya. Marka ugu horeeya ee aynu kitaabka furayno, eegayno, ee aynu doonayno inaynu kitaabka derisno waxa ku yaalla gudihiisa, waxaa ugu mudan cutubka koowaad. Waxaan ku soo qaatay talooyin caafimaad dhowr iyo 20 qaybood oo qofka muslimka iskaga baahanya. Biyo badanuu cabbaa ka mida, 8 saacadood oo u seexdaa ka mida, maalintii oo uu hal saac ugu yaraan lugeeyaa ka mida, Allahu mustacaan, markuu hurdada ka kaco oo uu suuliga galaa ka mida. Cudurradu qaybaha ay noqdaan ayaan ku soo qaadanaya. Qaybaha cudurrada saddexun baan odhanaya. Sanku neefle bani aadam marka laga hadlayo, xanuunka ku dhaca waa saddex noocun midkood. Nooc waxaa la yidhaahdaa ruux ama waxaa la yidhaahdaa ruuxi, noocna waxaa la yidhahdaa cudwi, noocna cudwi ruuxi baa la yidhahdaa. Waa ruuxi balaas cudwi. Kitaabkaa iyada oo faahfaahsan wuu qofku ka helayaa. Siyaabaha loola tacaalo ayaan kaga hadlay, daweyntooda dawadan ka hadlay, dawadan la qaadanayo sida ay tahay, dhakhtarkan ka hadlay, shuruudaha u yeelanayo. Cutubka labaad marka aynu gallo waxaynu ugu tegi, maadaama xanuunadan aynu sheegnay inta ugu badan jin baa keena, maadaama uu jinku keeno, waxaan door biday inaan marka ugu horeeyo faahfaahin ka bixiyo jinkii iyo bii'adiisa iyo xaalaadkiisa.
Culimo, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin ka soo qayb galay bandhigga buuggaasi ayaa bogaadiyey islamarkaasina soo dhoweeyey buuggan ka hadlaya xanuunada durada iyo sida la isugu daweeyey Qur-aanka Kariimka.
Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaa Ilaaha subxaana wa tacaala suurageliyey. Ilaahay subxaana wa tacaala sheikhan qoray kitaabkan aada u qiimaha badan ee faa'iidada bay ku duugan tahay. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina siiyey waxaynu isku ilaalin lahayn. Ninkii isagu is ilaalin waayaa isagay u taallaa, laakiin waxaynu isku ilaalin lahayn baa Ilaahay ina siiyey. Rasuulkaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Waxaan sidoo kale runtii aad iyo aada u bogaadinayaa oo ugu hambalyaynayaa juhdiga iyo dadaalka uu muujiyey sheekhuna alfaadil Sheekh Cabdiwahaab Xaashi Xasan. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dadaalka qiimaha badan ee cilmigaas iyo aqoontaas ay kooban tahay inta taqaanaa.
Waxaa kale oo aan halkan runtii ku bogaadinaynaa ama ugu ducaynaynaa sheekheenna Sheekh Cabdiwahaab, ama si wanaagsan ugu farxaynaa kitaabkan uu inoo soo bandhigay. Runtii waxa weeye amraadda ina haysa qaybaha maanta aynu odhan karayno way ugu fara badan tahay ayuu kitaabkani ka hadlayaa.
Sheekh Cabdiwahaab oo runtii juhdi badan bixiyey oo cilmiganu cilmi muhima oo jira oo dee bugaag badan caalamka laga qoray inoo soo ururiyey.
Cabsado, Ilaahay wuxuu siinayaa maqraj. Kii Ilaahay tala saartana Ilaah baa kaafigiise.
Wa Maxamed Mataan Gabalaax, Ariel TV, Burco.